Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 26-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Masar oo diyaarisay cutubyo tababaran oo ay u dirayso waqooyiga dalka Soomaaliya, kadib codsiyo uga yimid dowladda Soomaaliya oo kula jirta heshiis saddex geesooda oo dalalka Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada saxiixi doonaan dhowaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi siday uga go-an tahay ilaalinta iyo weliba ka qayb qaadashada midnimada dalka Soomaaliya. Masar waxa ay ku wajahan tahay qeybo badan oo kamid a gobolada waqooyiga Soomaaliya, iyadoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in dowladaasi ay haatan isku xilqaami doonto sidii ay uga hortagi lahayd damaca Israa'iil ee gobolka. Hase haatee, su-aal qof walba kusoo dhacaysa ayaa la weydiiyey Mr Saamax Shukri, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, oo ahayd: maxaa Falastiin oo hortiina lagu gumaadayay waqti dheer aada uga jawaabi weydeen, xilli Soomaaliya aada u doolaalo tagaysaan? Jawaabta uu ka bixiyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka caawa waxaa ka mid noqon doona Uganda oo ku dhawaaqday Soomaalidu ma aha dad diyaarsan, dalkoodana inay difaacdaan u diyaarsan, sidaa daraaddeed waxaanu diyaarinaynaa qorshihii aynu dalkan uga saari lahayn kumanaan kun oo ciidamadeenna oo halkaasi ku sugan. Ma dhaqaalo xumo iyo busaarad ayay ka cararayaan, mise Soomaalida oo u diyaarsanayn in ay dalkooda dhistaan, islamarkaasna awoodda dalkooda la wareegaan? Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda oo Soomaalida usoo raacay Trump, islamarkaasna bahdilkeeda iyo weliba inaysan ahayn dad u diyaarsan in dowladnimo iyo weliba dal ahaan ay u noolaadaan ku dhawaaqay ayaan kuusoo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Isutagga Imaaraadka Carabta waa uu diiday in Maraykanku uu maraakiibtiisa keeno wax ka dhow xitaa xeebaha dalkaasi, isagoo u baqaya danaha dalkiisa iyo weliba amniga dalkiisa. Imaaraadka ugu dambeyntii gartay in Iiraan haddii dalkiisa qash looga siiyo, islamarkaasna laga weeraro, ay noqon doonto dukun daakun, islamarkaasna la weyni doono Isutagii Imaaraadka Carabta. Warbixin faahfaahsan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi kasoo baxday ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xogo waaweyn ayaa sidoo kale arrintani aad ka arki doontaa. Ugu dambeyntiina warka waxaa ka mid noqon doona Iiraan waxaa laalay wixii gantaal ay heli kartay ayay diyaarisay, iyadoo xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, una muuqata xaaladdu in ay tahay meeshii ugu dambeysay oo in xabaddu afka ka baxdo kaliya ay xilligani harsan tahay. Maxaa soo kordhay? Ayatolihii xaggee lagu sheegay? Qalabka iyo hubka iyo gantaalada la diyaariyay intay la egyihiin farsamo ahaan? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe sida caadada noo ahayd. Muuqaalka noo sii aragtidaada qeybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, YouTube, Facebook, meeshaad igala socota. Asxaabteena Facebook si gaara muuqaalkana hala share gareeyo. Aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya waxa ay noqotay meel lagu hardamo, waxa ay u muuqataa meel gegi ah oo markaasi lagu dagaalamo, cid walbana awoodeeda ay ku tijaabiso. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Mr Samix Shukri, ayaa waxa uu ku dhawaaqay suuragalnimada in dalkiisa uu ciidamo u diro dalka Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay shir ka socday magaalada Qaahira ayaa waxa uu Mr Samax Shukri uu ku dhawaaqay in dowladiisu ay u diyaarsan tahay inay ciidamo u dirto Soomaaliya, gaar ahaan cutubyo si gaara u tababaran, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan amniga dalkaasi. Mr Shukri ayaa intaas waxa uu ku daray in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada gobolka aysan Masar gacmaha isi saaran doonin. Waxaanu intaasi ku daray in heshiiska dhex maray Soomaaliya, Masar iyo Sacuudi Carabiya uu yahay mid markaasi faraya in Masar ay fadhiga ka kacdo, tagtana Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha gaarka ah oo warbixinta haddaynu kor istaagno Middle East ee Monitor, Mr Shukri wuxuu yiri, yacni ciidamadeenna gaarka ah waxay u diyaarsan yihiin tegitaanka goobaha cadowga uu u socdo in uu qabsado, kadibna Soomaalida uu kala qaybiyo. Cadowga waa kee? Waa Israel, laakiin magaca Israel kuma dhawaaqin. Wuxuu yidhi marka aan halkaas tagno oo waqooyiga Soomaaliya ah, waxaanu isku diyaarin doonaa sidii aan u samayn lahayn wax allaalay wixii karaankeenna ah oo qaranka Soomaaliyeed aynu ku garab istaagayno. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladdiisu ay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya, sanado badanna dhinacyada waxbarashada iyo amniga ay saaxiibo ka ahayn, islamarkaasna aysan u dulqaadan doonin Soomaalidii oo la kala qaybinayo oo la kala jarjarayo. Wasiir Shamax Shukri, Mr Shukri wuxuu yidhi Marka la fiiriyo sida Soomaaliya ay noogu ogoshahay in aynu kala qayb qaadano amnigeeda, annagana waxaan diyaar u nahay inaanu waxba ka hagran oo dalkani aynu garab istaag buuxa u samayno. Deegaano badan oo waqooyiga Soomaaliya ayaa laga dhawaajiyey, iyadoo warbixinta markii la faahfaahiyey goobaha ay doonayaan ay goboladan Waqooyi Bari ama SSC iyo gobolka Awdal ay tahay markaasi xudun u tahay. Hardanka ka socda gobolka Awdal, haddii aynu iyaduna isla warbixintan aynu kusii fiirino, hardankani wuxuu muujinayaa, ayaa layidhi, sida awoodaha gobolka mid walba uu rabo in uu isugu soo bandhigo iskuna muujiyo gudaha Soomaaliya, isagoo ciidamadiisa, hubkiisa iyo weliba maamul goboleedyada la kala safanaya. Dhowaan un ayay ahayd markii Imaaraadka Carabta laga saaray qaybo badan oo Soomaaliya, inkastoo weli uu ku harsan yahay ee qaybo ka mid a Soomaaliya. Hase ahaatee, marka Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay Soomaaliya sabada soo dhigtaan, waxay noqon doontaa dalkani in xaaladiisu meel uun ay u dhacdo. Waxaad isweydiin kartaa marka, safka kale yaa jooga? Safka kale waxaa jooga Etoobiya, Imaaraadka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo ciddii kale oo soo raacda, oo weliba Hindiya loo badinayo. Marka Soomaaliya garoonay noqotay cid walba awooddeeda ku tijaabisa. Waynu arki doonaa malafkaasna meesha uu ku dhammaado. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, Mr Muhoozi, ayaa maanta hadlay. Si yaqyaqsi leh ayuu Soomaalida uga hadlay, isagoo liiday, yasay, hoos u dhigay, bahdilay, wax walba oo xumaanana ku sheegay. Mr Muhoozi wuxuu sheegay in Soomaaliya xaaladeeda marka la fiiriyay ay tahay dal aan soo dhoweyn, dal aan u diyaarsanayn in amnigiisa uu la wareego. Wuxuu yidhi 20 sano ka badan ayay ciidamadeenu halkaasi joogeen, waxaana ay la dagaalamayeen Soomaali, waxaana ay markaasi u dagaalamayeen Soomaali. Waxaan la dagaalamaynin dad Soomaali oo argixisa, waxa aan u dagaalamaynin waa badbaadinta Soomaali kale. Sidaas daraaddeed hadda waxay u egtahay in Soomaalidu aysan u diyaarsanayn in iyagu amnigooda iyo noloshooda ay maamushaan. Muhoozi oo wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda waxauu intaasi ku daray in marka la fiiriyo qaabka Soomaalidu ay haatan isku haystaan ama siyaasadaha isdiidan ee dalkaasi ka jira ay tahay mid aan u ogolaanaynin Uganda inay halkaasi kusii sugnaato. Manooma ogolaanayso yiri halkaasi sii joogno, islamarkaasna waxaan rabnaa in ciidamadeenna aan kala soo noqonno, maxaa yeelay iyaguba ma diyaarsana. Waaya, hadalkiisa marka muxuu kusoo aadaya? Hadalkiisa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo oo mushaaraadkii ciidanka AUSSOM ama AMISOM, labadaba kii aad fahmi karto, ee Uganda ay ugu badan tahay, ciidamada ugu badan halkaasi ka joogaan, hoos loo dhigay, islamarkaasna marmar bilaha qaarkood la waayo. Waxay qabtaanna ma jirto, meel bay isaga xariisan yihiin, maadaama dalalkii Yurub ay Soomaaliya taageeri jiray iyaga laftirkoodu ay ka caajiseen, diideen, ka hadeen, kasoo horjeesteen Soomaalidan is wada haysata. Ugu dambeyntii waxay u muuqataa hadalka Uganda in laba midood uu yahay: in dhaqaale burburka iyo dhaqaale xumada ku dhacday ciidankooda ay ka cararayaan, ama in ay wadaniyad ka tahayoo ay arkeen Soomaalidu inaysan ahayn dad soo dhow oo waayadan iyo waayo u dhowba ee markaasi doonaya in dalkooda iyo degaladooda ay markaasi nabad iyo aslaax ka dhigtaan. Qodobka intaas kaga baxay. Qodobka xiga warka wuxuu Imaaraadka Carabta waxa uu digniin u diray Maraykanka, isagoo yiri dhulkeenna ka saar maraakiibta iyo badaheenna, islamarkaasna baddaas caalamiga ah gee oo naga fogey, maxaa yeelay gantaalada Iiraan waxa ay noqdeen kuwa cabiradooda iyo meelaha ay ku aadi karaan iyo meelaha ay ku dhici karaan ay tahay mid aan markaasi loo babacdhigi karin. Warqad ka soo baxday Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in deg deg loo baahan yahay in laga fogeeyo gulufyada isdiidan ee gobolka ka jira. Sidaas daraaddeed Isutagu waxa uu caddeeyey in marnaba uusan ogolaan doonin in maraakiibta Maraykanka ay kasoo agdhawaadaan dalkiisa. Qodobka ugu dambeeya, Ayatullaha waa la xaqiijiyey in godka hoostiisa la geeyey, dhulka hoostiisa lagu xareeyey. Hase haatee Iiraan waxa ay leedahay annagu saacadiiba 2000 oo gantaal ayaan Israa'iil ku dhufan doonaa, mar dambena ma jiri doonto ee wax loo yaqaano Israa'iil adduunkana qaribta oo buuq iyo fowdo ka furta. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxa uu sheegay in dalkiisa uu haatan u diyaarsan yahay wax ka badan 2000, ka badan 2000 xitaa maaha, ka badan in ay la beegsadaan guud ahaan gobolka iyo meel kasta oo dhibaato kasoo gaarto. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay noqon doonto dhibanaha ugu weyn oo markaasi qiiq laga karin doono, sida Iiraan ay ku dhawaaqday. Maraykanku waa ismuusanaabinayaa hubkiisa iyo markaasi maraakiibtiisana wuxuu keenay badaha Carbeed.
Hase haatee weli qashmaysan oran. Wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.